Jira walaalka dhabo hooyada dhaline. Aniga hadda kadib Chelsea hadda caawa wix ka dambe haddii Chelsea aan horyaalka Premier League laga badiyo, ishaas ka fiirsanaa. Adinkaan lamid la ah ka damba ka hadli maa arrintaas, aniga ka hadli maa, sababtoo ah dadkan maxaa iga qaaday ku leeyihiin. Hadda subaxiyaan baraaji galaa, maxaa iga qaaday ku leeyihiin. Chelsea waxay ku jirtaa kaalin 14aad, Man United waxay ku jirtaa kaalin 13aad. Man United waxay lix dhibcood, Chelsea waxay leedahay shan dhibcood. Maxaa ka qaadaya? Waana sax, maxaa ka qaadi kartaa Chelsea inay badiso, inay baraaji gasho? Waxay ka jeceshahay inay baraaji gasho, weliba baraaji 0-0 ka jeceshahay. Haddaa tahay taageer United ah iyo haddaa tahay taageer Chelsea ah, Ilaahay bari, waxaad ka barisaa inuu labadaas Ilaahay kaa madoobiyo, taageerada United iyo Chelsea inuu Ilaahay kaa madoobiyo ku duceyso. Hadda ani maxaan samayn karaa? Dad walaale ah, ehel iyo qaraab ah, isugu dhowaan kala reebi karaa. Midda kale, Chelsea adinka qof kasta mid ugu dangaara. Sanadka hore Liverpool idinla joogto oo idinka soo fakatay ilaa iyo Rubiga toos u soo aaday. Adinka meeshiina joogtiin, adinka la foolay iyo ceelash biyaha mama soo dhaafaysiin maa Chelsea. Hadda United haddana idinla joogto, United aniga waa aqaanaa. United waxaa laga yaabaa inay balanta idinkaga baxdo ee soo dhaqaaqdaa laga yaabaa. Adinka laakiin inaad soo dhaqaaqdin habeenka xalay aad tag waay. Chelsea baraaji 0-0. War fiiri kooxda Chelsea markay garoonka soo wada galaan, Chelsea waxay ku leedahay wax dhibaato hadda isku geysanaysa waa aragtaa ay ku leedahay. Chelsea waxay ku leedahay markasay markaa garoonka soo gashay, wax dhibaato ah ani aan hadda isku geysanin sidee u aragtay ku leedahay, oo aniga caadi u kala baxno. Kooxda kale waxay ku leedahay koox shariis asaas dhahday, maxay ku leedahay kale, waxay ku leedahay ma ogolahay. Aniga ciyaarta markay dhamaato ma fiiri, isha ka fiiri inay caawa si fiican u hadlin ujeedido oo yani aan qaylinin. Maxaa ka qaylina Chelsea haddaad karbaashay bir galabtii haddana baraaji galay, maxaa dhahay? Fiiri Liverpool oo kale haddii laga badiyo kale halka habeen waa karbaashi kartaa, yani City oo kale haddii Janis aa ku heshid dhiga ka keeni kartaa, Arsenal oo kale, xitaa United oo kaleba mar. Laakiin Chelsea aan hadda ka basay waxay ku leedahay haddana beri maxaa iga qaaday, beri aan baraaji galahay. Marka dagaalada Chelsea, marka Chelsea xaalad adag ay ku jirtaa runtii. Yani hal kulan bis ay badiyeen u malaynaya, yani hal kulan bis ay badiyeen suu Real ku bilaabay shan kulan oo la ciyaaray, halka City shan kulan ay ciyaartay, shanta kulan ay guuleysatay. Si ay Chelsea lacag uma yareen, players soo godo uma yaro, tababar buriyo uma yaro. Maanta Chelsea wax u dhima ma lahan, laakiin Chelsea kooxdan xag Ilaahay laga haystaa. Midda kale, Chelsea ma lahan wax gool u dhalina ma lahan, dhanka gool dhalinta aad u yaryihiin Chelsea. Difaacooda haba iska ronaada marya wax laga dhalin, 0-0 ha ku dhamaadee, laakiin horadii wax horadii eber Jacksonka iyo wixii labadii xaba halka xaba laga heli jiray arsaaqadii ma laha hadda. Marka Chelsea moral dismoral waa Chelsea, yani dhibaato zaid ku jirtaa. Mauricio Pochettino inkastoo horyaalka bilow uu yahay, wuxuu u baahan yahay inuu kooxda wax badan ka bedelo. Wuxuu u baahan yahay inuu ciyaartooyda madba uu mar tijaabiyo si uu u helo bandhigiisa ugu fiican leh. Taageerayaasha Chelsea waxaa leeyahay nasiib wacan. Waxaan rajeynaya inay sidaan si ka fiican ay kusoo laaban doonaan, maadaama kooxda yani sanadka hore ilaa hadda cadaadis xoog leh uu saaran yahay. Muuqaalka haddii aad weli laagaray oo sii share garay si muuqaalkan meel fog uu gaaro, kuna soo bixi channelka ka daawanaysid. Waa saaxiibkin Taaga Bella. Nabad.